Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 74 suurat alcaraaf. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون. قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون. فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين؟ إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون. وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. وأمطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين. ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين. وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال الله تبارك وتعالى: واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد. Khitaabku wuxuu ku socdaa qisada reer Thamuud ee aayaddii u dambeysay dariskeenna hore aynu ku soo bilownay. Wailaa Thamuuda akhaahum saalixa qaala yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin gayruh qad jaa'atkum bayinatu min rabbikum hadihi naaqat allahi lakum aayatan fadaruuha ta'kul fii ardi illaah walaa tamasuuha bisuu'in faya'khudakum cadaabun aliim. Reer Thamuud baa Ilaahay u diray Nebi Saalax calayhi salaam. Wuxuu ugu baaqay towxiidka iyo cibaadada Ilaahay oo keliya. Waxa ay ka codsadeen aayad ama mucjiso inuu la yimaado, khaasatan weliba ay magacaabeen hal inuu ka soo saaro lamaan buurtaasi. Ilaahay buu baryo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa soo saaray. Taasuu ka waaninayuu lahaa, wax ku qaata, hana taabanina, dhibaataha u geysanina, haddaad taabataanna cadaabka Ilaahay baa idiin waajibay oo idin qaban doona. Markaa darasku halkaasu ku xidhan yahay aayaddani oo ku cadfan yahay. Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala: wadkuruu, waxaa xasuusataan oo xustaan reer Thamuudow, id wakti jacalakum Ilaahay idinka yeelay khulafaa'a, kuwa soo gadaal mara oo adduunka uga dambeeya, min bacdi caadin, reer Caad dabadood in Ilaahay subxaana wa tacaala idin beeray oo adduunka idinku beeray, xasuusnaada. Wa bawa'akum, Ilaahay wuxuu idin dejiyey, fi lardi, dhulkaa Ilaahay subxaana wa tacaala idin dejiyo, yacnii meesh maata wanaagsan oo ku noolaataan baa Ilahay idin dejiyey. Tattakhiduuna xaalaatiin kuwa ka yeelanaya min suhuulihaa, dhulka siban ee hoose, qusuuran, guryo waaweyn ka dhisanaya qasriya ah. Wa tanxituuna, kuwa qodanaya aad tihiin, aljibaala, buurahana, buyuutan, guryo ka samaysanaya, oo intay xordaan oo ay maarata qodaan deedna guri ka gelaya halkaasi ka samaysanaya. Fadkuruu, xusa, aalaa Allaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa xusa, awoodda Ilahay idin siiyey iyo sida Ilahay idinku sakhiray. Walaa tacthaw, ha la soconina, fi lardi, dhulka, mufsidiina xaalaatihiin kuwa fasahaadinaya. Alicthaa huwa alifsaad. Nabiyullaahi Saalax calayhi salaam wuxuu xasuusinayaa dhowr arrimood oo ay kuwa cibro qaataan. Waa midda koowaade, reer Caad oo la halaagay oo awood sheegtay oo Ilaahay awooddoodii beeniyey ayay iyagu ku xigeen oo ummad ahaan bay ugu xigeen, taariikhdoodana way hayeen. Reer Caad oo Ilaahay adduunyada ka kaxeeyey oo baabi'iyey, in Ilaahay dabadood idinka idin beeray oo adduunkii iyo dhulkii ay ka qaxeen amba ka halaagsameen idinka idin dejiyey, waa wax lagu cibro qaatay, xusa buu leeyahay, oo dib u xasuusnaada awoodda sheegteen iyo nicamka haysteen iyo markay gaalnimo la yimaadeen halkii ay ku dambeeyeen. Waxaa kaloo xasuusnaataan buu leeyahay dhulka Ilaahay subxana wataala idin makamsiiyey, idin dejiyey, mandiqada ay deganaayeen, mandiqada reer Thamuud, diyaaru Thamuud, oo dhul muxuu ahaa yacni buuro iyo bannaan bale ah. Awood baa Ilaahay u siiyey, dhaqaalena Ilaahay waa siiyey. Meesha bannaan waxay ka dhisan jireen guryo waaweyn oo qurux badan oo ay degaan xilliga xagaagiya ee kulaylaha ah oo laydha markaas ay ka qaataan. Buurahana waxay ka qoteen guryo intay jafeen oo maaragtay ay dalooliyeen buuraha, dhinac ka dalooliyaan ayay albaabo sameeyaan. Xilliga jiilaalka iyo qababaha badan uu jiro ayay halkaana ku noolaan jireen oo dhaxanta ay ka geli jireen. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala siduu idin dejiyey ee awoodda idinku siiyey inaad meeshii hoosena ama bannaanana aad guriga ka dhisataan oo xilli gaara aad degtaan, buurahana aad ka qodataan. Ilaa imika waa la daawasho tagaa, waa loo daawasho tagaa guryahoodii buuraha laga qoday, weli waa sidoodii, waa loo daawasho tagaa ilaa hadda, waa sidii weeye. Awooddaa Ilaahay idin siiyey Ilaahay ugu mahadnaqa subxaana wa tacaala. Ilaahay nicamkiisaasi xasuusnaada, dhulkana ha fasahaadinina. Walaa tacthaw fi lardi. Icthaagu waxa weeye waa ifsaadka, asaci filfasaad, qofku inuu xumaanta maarata faafiyo la ordo ayaa icthaa baa la yidhaha. Walaa tacthaw, Xumaan ha la ordina fil ardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina xaalaa tihiin kuwa fasahaadinaya oo Ilaahay subxana wa tacaala siduu u wanaajiyey ka beddelaya. Qaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmihi. Qaala waxay yidhaha almala, mala'i waxay yidhahdeen. Mala'a meelo badan meel soo marro waxa weeye waa inta dadka u talisa baynu nidhi, oo madaxda waa inta dhaqaalaha u haysa, waa inta talada iyo aqoonta u leh, waa inta indhaha buuxisa ee maaragtay ummaddu laga daawado ama mudanta la yidhaahdo ayaa mala'a qur-aanka lagu sheegaa. Intii markaa taladu ka go'aysay ee qoomka reer Thamuud ka midka ahaa waxa ay yidhaahdeen, kuwaasoo Ilaahay ku sheegay inay istikbaar iyo kibir la yimaadeen. Istakbaruu yacni waanada la farayo iyo wacdigan loo soo jeedinayo way iskala wen yihiinba, nima wax loo sheegi karaba maaha. Kuwaasoo qoomkoodii, qoomkii Nebi Saalax ka mid ah, waxay yidhaahdeen liladiina istudcifuu, kuwii ay maataya tunjalicsanayeen amba ay quursanayeen ee bulshada ka midka ahaa ee Nebi Saalax rumeeyey, liman kuwaasoo maaragtay ah liman aamana, ciddii rumaysay maaragtay Nebi Saalax oo minhum qoomka ka mid ah, waxay ku yidhaahdeen: ataclamuuna, miyaa og tihiin oo xaqiiqsinaysaan, anna saalixan, Saalix, mursalun, mid laga soo diray inuu yahay, min rabbihi, xagga rabbigii? Maxaa ku caddaynaysaan inuu Saalix rasuul Ilaahay yahay? Qaaluu waxay yidhahdeen: haa, nacam, waan rumaynaynaa. Inna anagu bimaa shaygii ursila bihi, lagu soo diray ee loo soo dhiibay, mu'minuuna, kuwa rumaysan baanu nahay. Nimankaasi markii ay isaga la murmeen, isaga ay la doodeen ee ay mucjisada weydiisteen, mucjisadii ay Ilaahay keenay subxaana wa tacala ay rumayn waayeen, mu'aamaradooda dambe waxa weeye dadka isaga la socda inay shaki geliyaan. Waana usluub khatar ah oo gaaladu horena u isticmaaleen, maantana ay isticmaalaan. Maxaad ka og tahay rasuulkan aad daba socotaa rasuul baynu yahay horta miyaa kuu sheegay? Waa su-aal adag oo ay weydiinayaan qoomkay, waa tashkiik iyo shakisiin weeye. Kuwii kibirsanaa ayaa kuwii ay quursanayeenee hoose oo ah intii Nebi Saalax rumaysay oo qoomkooda ka mid a waxay ku yidhaahdeen: Saalaxan aad daba socotaan inuu Ilaahay soo diray maxaa ku caddaynaysaa? Ataclamuuna anna saalixan mursalun min rabbihi, miyaa og tihiin oo xaqiijinaysaan inuu Saalix yahay mid xagga Rabbi laga soo diray? Waxay ugu jawaabeen mu'miniintii Nebi Saalax la socday: haa, waanu rumaysannaha, waanu xaqiijinaynaa wixii loo soo dhiibay fariin ahaa ee Ilaahay u soo dhiibayna waanu rumaysannaha oo saasaanu ku rumaynay. Innaa bimaa ursila bihi mu'minuuna. Qaala waxay yidhahdeen aladiina istakbaruu, nimankii kibirsanaa waxa ay yidhaahdeen: innaa anagu biladii shaygii ama maat yacni fariintii aamantum bihi aad rumayseen kaafiruuna, anagu waanu diidnay. Haddaad rumaysan tihiin inuu Saalax yahay rasuul Alleh, fariin Ilaahayna uu sido, annagu rasuulna uma ogolin, fariinta uu sidaana tii Ilaahay inay tahay ma ogolin bidha. Innaa bimaa ursila bihi, innaa biladii aamantum bihi, kaa aad rumayseen annagu kaafiruuna, waanu beenina, waanu maarata ka kufrina. Saasay ku caddaysteen. Qaala tacaala: facaqaruu naaqa, facaqaruu way dileen, annaaqata hashii bay boqnaha gooyeen, macnaa way dileen. Wa catow way ku madax adeygeen, can amri rabbihim, amarkii rabbigoodna way iska indhatireen, way ku madax adeegeen. Wa qaaluu waxaana yidhahdeen: yaa Saalixu, Saalixow, i'tinaa noo keen, bimaa tacidunaa, cadaabkaad noo ballan qaadaysay la kaale, in kunta haddii aad tahay min almursaliina, kuwa la soo diray. Haddaad rasuulba tahay oo rasuulnimadu kaa dhab tahay, annagu waa naga hashiina dilay, cadaabkaad sheegaysaba keen bay idhaaheen. Waa jahli iyo kibir halkii u dambeysay weeye. Hashaasi aayadda hore waxaan kusoo marray inuu yidhi: daruuha taakul fii ardi illaahi walaa tamasuuha bisuu'in. Dhulka Ilaahay ha daaqda, iska daaya, xumaan ha la doonino, ha dhibaataynina, haddaad dhibaataysana waa laidin halaagaya, cadaab baa idinku dhici doona. Sida Ilaahay qur-aanka meelo kale ku sheegay, 9 nin baa isballansaday. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Qaaluu taqaasamuu calayhi, taqaasamuu billaahi. Waxaa Ilaahay ka sheegaya koox sagaala oo ku ballan qaaday inay wax baabi'iyaan, ay wax kharibaan baa joogtay madiinadii, baa magaaladii Nebi Saalax. Waxay isku dhaarsadeen.
In ay muxuu ahaye yani Saalax iyo dadkiisa ay miraan, lanubayitanahu wa ahlahu uma lanaquulanna liwaliyihi maa shahidna mahlika ahla wa innaa lasaadiquun. Waxay yidhahdeen aynu habeen ku gudno, aynu Saalax iyo reerkiisaba layno, dabeedna dadkiisiina markay nagu soo kacaan aynu dhahan inagu waruma hayno ciddishi, aan dafirno. Ballantaasay qaateen. Hashana aan dillo, isagana aan dilla bay yidhahdeen. Qur-aanka Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Hashii markaasi iyadoo soo caraabaysa oo xerada soo caraabaysa ayay dhexda u galeen, oo ninkaas sagaalka hogaaminayey, zaciimuhum, id inbacaa ashqaaha, ashqa alqowm, kii ugu shaqisanaa, ugu qalbiga adkaa. Mufasiriintu waxay ku sheegaan magaciisa Qudaar, waxba inagama gelin magaciise, Qudaar binu Saalif baa lagu sheegaa magaciisa. Ilahay wuxuu ku sheegay ashqa alqowm, reer Thamuudkii ugu gaalnimada badnaa ee ugu madaxa adkaa baa Ilahay ku sheegay subxana wa tacaala. Kaasaa isku qaaday hashii, markaasuu dilay. Ilahay jamac buu ka dhigay subxana wa tacala halkana facaqaru naaqa baa Ilahay yidhi, ficil ay ku wada socdeen buu ahaa. Hashii way boqnogooyeenoo way dileen. Amarkii Ilaahay ee la siiyeyna way khilaafeenoo way ku madax adeegeen. Weliba taxaddi iyo caris bay la yimaadeen. Waxay Masaalax wadaad rasuul tahay oy kaa dhab tahay, waa naga wax walba sameynay, cadaabka sheegaysa keen. Fa akhadathum alrajfa, fa akhadathum waxaa qabsatay alrajfatu, gariirkii baa ku dhacay, sayxa aada u kulul ayaa samada kaga timi oo Ilahay ku qayliyay subxana wa tacala. Malag baa loo soo diray ku qayliya. Dabeedna dhulkii ay joogeen baa la gariiray quwadda ay lahayd muxuu ahaa yacni sayxadaas, iyaguna waa wada baktiyeen say u dhan yihiin. Fa asbaxuu waxay ahaadeen fii daarihim xaalay ku sugan yihiin guryahoodii jaasimiina, kuwa jilbaha u dhaca. Yacnii qaylada markay ku dhacday qof waliba halkii uu joogay buu hore u dhacay uu markaa jilbaha dhul ku dhuftay. Fa asbaxuu fii daarihim jaasimiina. Aayaadka qur-aanka iyagaas fasiraya Ilahay wuxuu ku sheegay meel kale subxaana wa tacaala inuu yihi tamatacuu fii daarikum alaaata ayaam dalika wacdun hayru makduub. 3 maalmood iskaga raaxaysta guryihiina, saddexda maalmood kadibna wax idinka noolaanaya ma jiro. Saddexda maalmood maalmo baas bay u ahaayeen iyaga. Maalintii koowaad, maalintii labaad, tii saddexaad, maalin afraadina waa la halaagay. Sayxadaasi iyo qayladaasi Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala ayaa dhammaantoodba ay ku dhinteen. Qaala tacaala fatawallaa canhum, fatawallaa canhum, wuu iskaga jeestay Saalax, acrada canhum, wuu ka jeestay. Wa qaala wuxuu uhi yaa qowmi, qoomkayow, markay dhinteen kadib buu hadlaya. Yaa qowmi, qoomkayow, qad ablaqtukum, laqad ablaqtukum, waan idin soo gaadhsiiyey risaalata rabbi, fariintii rabbi aan idinka siday ee Ilaahay ii soo diray waan idin soo gaadhsiiyey. Wa nasaxtu lakum, waan idiin nasteexeeyey, waa idinla taliyey. Walaakin hase haatee laa tuxibuuna, maydaan jeclayn, annaasixiina, kuwa talada idiin waday, dantiinna kuwa wada maydaan jeclayn buuri. Danseeg baad ahaydeen. Yacni waxa weeye waxba aniga maanta beri baan idinka ahay weeye. Ilaahay fariintiisi waan idin soo gaadhsiiyey, waan idiin digay, waan idiin nasteexeeyey, hase ahaatee kuwa nasteexa doonaya maydaan ahayn. Ciqaabkiina iyo cidhibtiina halkaasi ku dambaysay. Walaakin laa tuxibuuna naasixiin. Qisaskaa halkaa laynagu dhammaynayo waxaa weeye daris baa inoogu jira. Yacni nebiyada iyo iyo ummadahaas waxay kala yeeleen iyo ereyadaa ay ku khatimayaan ambiyadu, waxaad arkaysaa bani aadamka dhega adeegiisa iyo madax adeegiisa iyo marka dantiisa loo wado siduu uga dhega adag yahay iyo waxa u dambayn doona. Wa Luudan, wadkur Luudan, Nabiyullaahi Luudna xus baa Ilahay leey subxaana wa tacaala. Id wakti qaala uu ku yihi liqowmihi, qoomkiisii, ata'tuuna alfaaxisha, ma foolxumadan baad la imanaysaan, maa sabaqakum aanu idinka horrayn bihaas xumaantaasi min axadin ay axadun, axadna aanu idinka horrayno, min alcaalamiina, caalamiinta ka midi, jin iyo insi toona wax idinka horreeyba aanu jirin. Innakum idinku lata'tuuna arijaala, raggaa u tegaysaan, shahwatan, hamad baa ula tegaysaan raggii, min duuni nisaa'i, haweenkii Ilaahay idiin beeray ka sako ama sakodood. Balse antum idinku qowmun, qoom baabatiin, musrifuuna, xadgudbay oo xuduuddii Ilaahay u dhigay kownkan ayaa ka gudubteen. Nabiyullaahi Luud wuxuu ahaa, waxaa adeeru ahaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Fa aamana lahu Luut, Nebi Luut isagoo maarata wiil yara Ayuu Nebi Ibraahim keligii rumeeyey, isaga iyo maarata xaaskiisii, Nabiyullahi Ibrahim odayga xaaskiisii iyo isagaa soo rumeeyey, sa Ilahay Qur-aanku xusay. Dabeedna meel ku dhow meeshii Nabiyullahi Ibraahim uu joogay baa loo diray qoomkaasi. Ka qoomkaas kama dhalanine, meel kale ayuu ka yimi. Markii loo diray qoomkaasi, gaalnimada waxay ku darsadeen, oo dabcan gaalnimo iyo kufri way lahaayeenoo sida nebiyada kaleba ama rasusha kale ayuu ka waaniyey gaalnimadii oo maarata tawxiidka uu faray. Waxaase u soo raacay xumaanta ay wadaan ee la gaarka yihiin inuu kala hadlo, sidaa ay Ilahay aayadda ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Faaxisho aada u foolxun bay la yimaadeen oo liwaadkii ama raggoo isku koobnaada oo dumarkii ka maarmay. Ma rag baa ula tegaysaan shahwadiinna iyo hamadiinna idinkoo dumarkii iskaga tegaya? Arrintaasoon cidiba idinka horreynin, ma axad min alcaalamiin, axad min alcaalamiin. Caalamiinta waxa lasku yidhahdaa jinka iyo insiga iyo malaa'igta. Jin iyo insitoon wax idinka horreeyey ma jiro. Yacni lab lab ku filaada ku ekaada iyo dhadig dhadig ku ekaada waxa weeye waa arrin ka baxsan xataa abuurta Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni bay Ilahay yidhi, lacallakum tadakaruun. Makhluuqaadka Ilahay abuuro dhan baa zawjayna: xayawaankaas, bahalahaasi, xoolahaynu dhaqanayno, xasharaadka maarata yaree hadda maarata yani aynu arkayno, kulligood lab iyo dhadig bay leeyihin. Ilaahay waddadaa ugu talagalay inay ku tarmaan makhluuqaadku waa waddo Ilaahay furay subxaanahu wa tacaala. Ciddii ka gudubtaa marka waxa weeye xuduuddii Ilahay bay ka gudubtay iyo sunnihii kowniga ahaa Ilaahay dhigay ayay ka gudbayaan. Kuwaasina way bilaabeen. Maanta oo xadaaradii ilbaxnimo la sheeganayana qawaaniin cusubaabaa loo samaynaya, waa la ilaalinaya. Dowladaha fulin waayena waabaa la ciqaabaya. Maanta dowladda fulin weyda ee muxuu ahaa yani miliga ama muxuu ahaa yani in ragguna gaar isku ahaado, dumarkuna gaar isku ahaado, fulin weyda waa dowlad dibu socda ayaa adduunka maanta loo haysta. Halkaasi maanta adduunyada maraysa. Inakum lata'tuuna arijaala shahwata min duuni nisa bal antum qowmun musrifuun. Dad xadgudbayaa tiino, xuduudda Ilaahay kownkan u dhigay ayaaba jiidheen oo ka gudubteen. Wamaa kaana ma ahaanin bay Ilahay yihi jawaaba qowmihi, qoomkiisu jawaabtii ay siiyeenba muu ahayn, ilaa mooyaane an qaaluu, ay qowluhum, hadalkooda soo socda ayay ugu jawaabeen oo maxay ah? Akhrijuuhum, akhrijuu aala Luudin weeye macnaha. Si ay Luud iyo inta ku raacsan fikraddiisa ka saara, min qaryatikum, magaaladeena inooga saara. Saduun baa loodhan jiray magaaladii deganaan jireen. Innahum iyagu unaasun waa dad yatadaharuuna, iska isdaadaahirinayo, dahaaradaa bay jecel yihiin, inaga saara. Balad halkii maraya dembi waxaa noqotay daahirkay jecel yihiin. Ya markaa qurunkii baa noqday xadaarad iyo ilbaxnimo. Markuu yacni dembi maad xumaantu ay farabadato, yasbixu almacruufu munkaran wa yasbixu almunkaru macruufa. Wixii macruufka ahaan jiray, wanaagsanaan jiray, baa xumaan isu bedelaya. Maanta qofka Ilaahay ka cabsada ee dhowrsan ee xumaanta iska ilaaliya ayaa lala yaabaa. Ka dhakada fiiqfiiqe ee muxuu ahaye indhaha taagtaaga ee maryaha xunxidhana maanta waxa weeye waa la jeceliyo, waa lamala yaabo. Marka munkarkii baa macruuf noqday, macruufkana wuxuu noqday munkar, xagga kale isu bedelaysa. Nimankan waxay la yaaban yihiin Nebi Luud calayhi salaam iyo intii maaragtay la midka ahayn rumaystay oo koobnayd in ay ka qashaafayaan xumaantay samaynayaan. Taasay la yaaban yihiinba. Akhrijuu aala Luudin, akhrijuuhum min qaryatikum. Aala Luudina waa aayad kale weeye. Ka saara guryaheenna, yani magaaladeenu deganahay inooga saara oo inaga caydhiyo, mastaafuriya oo meel kale ka yimid inagama dhalane, inaga caydhiya bay yidhahdeen, maarata mastaafuriya. Maxaa yeele waa dad isdaahirinayo, waxaynu samaynaynaa ka qashaafayaane inaga kaxeeya bay yidhahdeen, aan iska walaaqana waxayni. Qaala tacaala: faanjaynaahu, waanu badbaadinay Nebi Luud, wa ahlahu iyo reerkiisii, ilaa mooyaane imra'atahu, haweenaydiisii, kaanad waxay ahaatay iyadu min alghaabiriina, min albaaqiina fi alcadaab, kuwa cadaabka ku hadhay ee Ilaahay maanta ku halaagay halkaas ayaa ay ka mid noqotay. Nebi Luud calayhi salaam markuu qoomkiisii maarata yani ka daalay ee xumaantii ay maarata dayn waayeen, Ilaahay subxaana wa tacala waa kii usoo diray malaa'igta. Malaa'igta Nebi Ibraahimna usoo hoyatay, bishaarada u siday, iyagana cadaabka u siday. Markay u yimaadeen habeenkii usoo hoydeen iyagoo suurad bani aadamlana, waa kuwii kusoo yaacay ee mooday dad marti ahoo usoo hoyday Luud. Dabeedna indhahay ka rideen. Ya intay maarata yacni dhirbaaxeen ayay indhaha wada beelay intii meesha yaacaysa. Nabiyullaahi Luudna waa kii calaacalay ee lahaa: "War miyaadheh, war martida ii daaya, ya waa taa maarata hablahaygii aan idiin guuriya haddaad doonaysaan."
Miyaydaan wax xishoodan lahayn? Miyaydaan alaysa minkum rajulun rashiid, in caqli maanu idinku jirin, inuu wax kala qaadanaya? Markaasi maata waa kuwii dooda la galay. Waxay u sheegeen malaa'igtaasi markii dambe Nabi Luud inay rasuul Ilaahay yihiin, nimankana aanay waxba yeelaynin. Waxaa kaloo ay fareen habeenku markuu bartamo inuu reerkiisa kaxaysto oo uu ka saaro deegaankaasi la halaagayo, islaantiisana uu iskaga tago. Iyadu waa gaalad kaafirad bay ahayd, iyagay la mid ahayd, saa Ilahay aayadda ku sheegay subxaana wa tacaala. Sidii buu Nabiyullaahi maarata Luud yeelo, saqdhaxuu kiciyey carruurtiisii iyo intii rumaysay. Deegaankii ay deganaayeen inuu ka guuro galo, habeennimo uu dhaafo ayaa la faray. Waagu markuu baryana waa la halaagayaa baa la yidhi, intaa ka horraysa dhaqaaji. Saasuu ku dhaqaaqay Nabiyullahi Saalax aley Nabiyullaahi Luud calayhi salaam. Dabeedna intii ay ku fadhiyeen ayaa Ilaahay gooyey, sartaasaa Ilaahay la gooyey subxaana wa tacaala. Sida masaftaa lagu qaado samaawaadka intaa la geeyey ayaa dib loo soo gembiyey, halkii bay ku jiraan, meeshana bad bay noqotay. Wa amdarnaa calayhim madaran, roob baanu rushta kaga soo shubnay. Madarkaas waxa weeye waa dhagxantii Ilaahay subxaana wa tacaala uu maad soo raaciyey. Nimankan waxaa la soo raaciyey saddex cadaab oo kala duwan. Marka hore waa la dhulkaa lala gooyey, kor baa loo qaado, Ilaahay subxana wa taala biqudratihi ayaa samaawaadka lagu dhoweeyey. Halkaa markay marayaaba dib loo soo gembiyey. Gambiskaasi waa cadaab. Cadaabka waxaa u raacaya intay dhexda soo socdeen dhagxan sijiil la yidhaahdo cadaab ah, oo dhagaxaasu qofkuu qabsada uu hurushaynayo oo maata dhalaalinayo sida maata cinjirka ayaa sabada ayaa la soo raaciyey. Dabeedna haddana halkii ay ka soo go'een ayaa lagu daboolay. Waamdarnaa calayhim madaran fandur kayfa kaana caaqibatu lmujrimiin. Eeg ba Ilahay leeyay subxaana wa tacaala halkay ku dambaysay cidhabtii kuwii mujrimiinta ahaa, barada u fiirso. Wax alla waxaasoo qisas ah cidda loo wadaa waa ayo? Kuwaas waa socdeen soo maha, hadba inta nool baa loo wadaa oo wax lagu sheegaya. Maalintan Qur-aanku soo degaayey, Quraysh iyo intii dhegaysanaysay Carabta ahayd ayay ku socotaa, laleeyahy Nebi Maxamed rumayn weydaan, taasoo kale idinku dhici karta, ka digtoonaada. Iyaguna waa tageen, mid rumeeyey iyo mid beeniyeyba. Maantana inagu Qur-aanku ina hor yaallaa, bani aadamka maanta jooguu la hadlayaa, laleeyahay fandur kayfa kaana caaqibatu lmujrimiin, halkay ku dambeeyeen cidhibtoodu kuwii mujrimiinta ahaa u fiirsaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, wax ku qaado. Reer Luudna halkaas ayaa warkooda ku dhammaaday, iyagoo faahfaahsana insha Allah suurado kale ayay noogu iman doonaan. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba. Wa arsalnaa ilaa Madyana, magaalada Madyan la yidhaahdo waxaan u soo dirnay, akhaahum walaalkood baanu u soo dirnay, Shucayban oo Nebi Shucayba calayhi salaam, oo isagu markaasi ka mid ahaa qoomkaas. Nabiyullaahi Shucayb baa loo soo diray Madyan, iyana waa jiiddaasay ku taalla, ku dhowdahay meesha iminka Cumaan la yidhaahdo ayay ku dhowdahay amba ay ka mid tahay, ama idhaahdo muxuu ahaa yani Urdun, magaalada Macaan. Nebi Shucayb baa loo diray calayhi salaam. Faqaala dabeedna wuxuu uhi: yaa qowmi, qoomkaya, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda keligii subxaanahu wa tacaala. Maa lakum idinma sugnaan min ilaahin hayruhu, ilaahun hayr ullah, mintaas waa maata litaakiid, min ilaahin ayi ilaah wey, macbuud alla macbuud kale oo hayruhu Ilaahay keyrkiida ma sugnaan, wax kaloo la caabudo alla ahayni oo cibaado xaq idinku le ma jira, Ilaahay keligii caabuda, wixii kale caabudaysaana ka taga weeye. Qad jaa'atkum waxaa idiin timi bayinatun, mucjiso iyo daliil baa idinka yimi, min rabbikum xagga Rabbigiin, oo igu rumaysaan inaan rasuul Ilaahi ahay subxaana wa tacaala. Mucjisadaasna qaayadda ka hor maata yacni ka faa'iidaysanaya, rumeeya inaan rasuulkii Ilaahay ahay, waxaan idiin sheegayaana waxyigii Ilaahay uu yahay. Fa awfu lkayla, miiska wanaajiya oo maata dhammaystira, waalmiisaana, miisaankana wanaajiya oo dhammaystira. Walaa tabkhasu nnaasa, dadkana ha ka naqsqaaminina ashyaa'ahum waxa ay sitaan. Walaa tufsiduu, ha fasahaadinina, fi lardi dhulka, bacda islaaxihaa, intii Ilaahay wanaajiyey ee shareeco iyo diin u soo dejiyey, idinku dulmi iyo xumaana ku fasahaadinina. Daalikum khayrun lakum, saasaa idiin khayr badan inaad yeeshaan, in kuntum mu'miniina, haddaa mu'miniintiin oo iimaan aad doonaysaan. Nabiyullaahi Shucayb ugu horreyn wuxuu ka waaninayaa sharkiga, wuxuu farayaa cibaadada Ilahay subxana iyo towxiidka, sida nebiyada kaleba ay wada ahaayeen dhammaantood.
Way taa way ka siman yihiin sida Ilahay Qur-aan ku sheegay: walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu daaquut. Dhammaan way ka sinaayeen taas. Nebi walibana ummaddiisu masiibada gaarkii ay leedahay iyo aafada gaarkii ay leedahay buu gaar uga waaninayay. Kuwaa hore reer Qowmuluud waxaa u dheeraa gaalnimada, ficilkaa xun iyo faaxishada. Kuwanna waxaa u dheeraa arrin kale, waxay ahaayeen niman ganacsada ah oo waddo ganacsiya bay deganaayeen, oo maarata yani xidhiidhsa Shaam iyo Jasiira Alcarabiya iyo Yaman ay xidhiidhin jireen, maarata ay dhexda u deganaayeen. Dabeedna waxay ahaayeen niman iyaguna dadka dhaca, bakhaasiin ahoo khiyaamo badan oo dadka xoolahooda dhaca bay ahaayeen, oo maarata yacni kaylka iyo miisaankana nusqaamiya, oo marka wax laga iibsanayo ama wax laga iibinayo, muxuu ahaay yacni dadka yacni xoolahooda maarata dhaca oo kala barh goosta, oo mar khiyaameeya, oo mar yacni miisaan qaldan ku miisaamo, oo mar waxa mug maarata weel mug lahoo aan haagsanayn muxuu aha wax ugu dhaamiyo oo ayay ahaan jireen, oo dhaq waxaa ka faa'iidaysta. Waxaa kaloo ahaayeen niman dhulka intay maarata u galaan jidadka safarka soconaya u tahdiido oo markaas yacni baqageliya, saa aayadda dambe ay sheegi doonto, oo dadka xoolahooda markaasi dhaca ayay ahaayeen. Budhcad bay ahaayeen nimankaas, markaa ganacsata budhcada bay ahaayeen. Ganacsatada lala hadlaya soo maha, hala iska jira bahasha. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi, wuxuu ku yidhi: awfu lkayla waalmiisaana, miiska iyo miisaanka wixii mug leh kayl baa la yidhahdaa, wixii miisaan la saarana, kafad la saarana ama la xisaabiyana waa miisaanka weeye. Wafeeye oo macnaha dhammaystira weeye, oo sida laysla og yahay ee laysla garanayo ee lagu maarata yacni heshiiska yahay, waxba ha ka dhimina oo ha nusqaaminina. Dadkuna waxa ay sitaan ha ka baksina. Baksigu waxa weeye wuu ka macno badan yahay muxuuha dhibista. Wuxuu noqon karaa baksiga oo maarata ka mid ah in la qisho oo maarata qofkii waxaan wuxuu doonaya waxaan ahayn laga maarata laga iibiyo. Waxaa ka mid ah muxuuha qofka in wixiisa ama salcadiisa uu sitoo la qiimo tiro oo la waxaa wax qiimale maaha. Waxaa ka mid ah maarata in la yidhahdo wax xun baad sidata isagoo wax fiican sita oo maarata la jabsado. Waxaasoo dhan waa baksi baa la yidhahdaa. Waa qofka wixiisii la qiimo tiraya weeye, si kastaba ha loo qiimo tire, ama wix xaqii uu lahaa wax la goosanayo, baksi baa la yidhahdaa. Taana wuu ka waaninaya. Waxaa kaluu leeyahay dhulka ha fasahaadinana intii Ilaahay wanaajiyey. Ilahay wuxuu ku wanaajiyey subxaana wa tacala dhulka barwaaqada uu barwaaqeeye kasakow shareecada u soo dejiyey ama sharaa'icda iyo diimuhu waa islaaxu lbilaad, islaaxu lard. Dhulkaa lagu wanaajiyey, cadaalad bay ku farayaan, miisaanka in la oofiyo, miiska la oofiyo, cadaalad lagu shaqeeyo, dadka aan la dulmiin. Waxaas waa islaaxin weeye, waa wanaajin. Laakiin taa cagsigeeda haddii la isdulmiyo oo la isdhaco oo la iskhiyaameeyo oo been la isu sheego oo ballanka la buriyo, waa ifsaad, waa ifsaadnimo weeye, waa xumayn. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Intii Ilaahay wanaajiyey ee shareeco Ilaahay u sameeyey iyo nidaam, idinku nidaam darre iyo markaasi dulmi ha kula kicina dadka. Sidaa inay yeeshaan baa idiin wanaagsan oo idiin khayr badan oo adduun iyo aakhira baa idiin fiican, in kuntum muuminiin, haddaa muuminiin tihiin ama Ilaahay rumaynaysaa subxaana wa tacaala. Walaa taqcuduu, ha fadhiisanina, bikulli siraadin, bikulli dariiqin, dariiq kasta ha fadhiisanina, tuuciduuna xaalaad tihiin kuwa maarata tahdiidaya oo tukhawifuuna annaas, dadka cabsi gelinaya, wa tasuduuna, kuwaasoo hor joogsanaya, can sabiilillaahi, Ilaahay diintiisana hor joogsanayo, yacnii man aamana bihi, ciddii rumaysay Nebi Shucayb u diidaya inay rumeeyaan. Wa tabquunaha, idinkoo la doonaya diinta Ilaahay ciwajan, qallooc la doonaya. Nabiyullahi Saalax, Nabiy Shucayb weli wuu sii waarinayaa. Wuxuu leeyahay dhulka maaragtay ha gelina oo jidgooyada iska daaya oo dadka waddooyinka u gelaysaan ee cabsi gelinaysaan, xoolahooda ay maaragtay ka qaadanaysaan ama maaragtay yani bar qaadanaysaan ama ka wada qaadaysaan, joojiya, oo taasi waa dulmi iyo ifsaadkii laga warramaya weeye. Waxaa kaloo aad joojisaan dadka diinta Ilaahay aad ka hor joogtaan, oo inta Nebi Shucayb rumayn lahayd iyagaa baqa gelinaya inay laayaan ama ay waxyeello u geystaan. Watasuduu can sabiili illaahi, idinkoo Ilaahay diintiisa hor joogsanaya oo ciddii rumaynaysa ee dil ugu ballan qaadaya ama maarata dhibaatayn, idinkoo la doonaya diinta Ilaahay ee toosan qallooc la doonaya iyo in laga baydho oo maarata aan la qaadanin, taana joojiya buu Nabiyullaahi Shucayb ku yidhi calayhi salaam. Wadkuruu, waxaa xustaan, id wakti kuntum aad ahaydeen qaliilan, kuwa tiro yar, fakaharakum, Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin badiyey oo idin tarmiyey. Wanduruu, eega, kayfa kaana caaqibatu lmufsidiina, kuwii mufsidiintahaa idinka horreeyey halay ku dambeeyeen eega oo ku cibro qaata buuhi. Ta waa tiro yaraydana, qoom tiro yar baa ahaydeen. Ilaahay baa subxana wataala idin ballaadhiyey, ummad ballaadhan idinka dhiga oo idin tarmiyey. Waa nicamkay ka mid tahay oo Ilaahay subxana wataala ummadaha marna way tiro yaraadaanoo masiibo maatay dhibaatooyin baa tiro yareeya, marna Ilaahay subxana waa ballaadhiyo, waa barakeeya. Waa ibtilaa iyo imtixaan marka lagu ballaadhiyo. Maanta waan inoo baqaa runtii marka la eego 30 sano ka hor iyo maanta halka la marayo, 10 jeer baynu lebilaabanay. 30 sano ka hor ninkii keligii ahaa maanta 10 carruur iyo 20 carruura buu leeyay, soo maha? Ku dhufow nintaas, yacani 20 jeer baynu lebilaabanay way macnaheedu tiradeennu badan tahay. Xataa reer Bani Israa'iil baa Ilaahay subxana wa tacaala maanta ugu ballan qaaday: wa amdadnaakum biamwaalin wa baniina wajacalnaakum akara nafiira. Maaliya waxaan idin siinay ubad fara badan iyo adduun baan idin siinay. In axsantum axsantum lianfusikum ba Ilahay, wain asa'tum falaha. Haddaa wanaagsanaataanna idinkaa naftiinna u wanaagsanaado oo waydin anfici, haddaa xumaataanna ifsaad iyo maata xumaan ka bixi weydaanna waa laydin soo noqon, cadaabkaa soo noqon doona. Marka maanta digniin bay inoo tahay runtii. Ilaah wayna barakeeyey, Ilaah wayna ballaadhiyey, ubad ba Ilaahayna siiyey, adduun baa Allayna siiyey, qurux baynu maraynaa. Taasaa inoo taalay. In axsantum axsantum lianfusikum wain asa'tum falaha falianfusikum. Haddaa xumaataana idinkaa la weeye. Marka nicmada Ilaahay ha la ilaaliyo oo ha lagu mahadnaqo, xumaanta iyo fasaadka ha la joojiyo, dulmiga iyo maata yacni ha la iska daayo, ha la isu tanaasulo, ha la isdhegaysto, naseexada iyo maata talada yaan la daynin. Waa in la wadaa madax iyo mucaarad iyo shacab iyo dad wax garanaya iyo cid waliba waa in wanaagga laga shaqeeya, dhammaan wanaagga in laga shaqeeyo weeye. Wixii xumaan wadana la iska joojiya. Waayo haddii ummaddu dooni wada saaran tahay mar bay wada degaysa, kala hadhi mayso. Waa in saas loo fahamsanaado weeye. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay Nabi Shacayb wuxuu ku yidhi: war marka tiro yaraydeena Ilaahay idin farabadiyey xusa, wadkuruu id kuntum qaliilan fakaharakum, waa nicma. Wanduruu kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Kuwii idinka horreeyey fasaadka la yimi, reer Thamuud iyo qoomuluud iyo waxaaso dhan baa ka horreeyey, bal kuwaas halay ku dambeeyeen u fiirsada. Qaala wuxuu taala: wain kaana daa'ifatu minkum, wain kaana hadduu yahay daa'ifatun qayb oo minkum idinka idinka mid ihi, aamanuu kuwa rumeeyey biladii kitaabkii ama waxyigii ursiltu bihi laygu soo diray, wa daa'ifatun qayb kaloo idinka midna lam yu'minuu aanay rumaynin waxyigaa Ilaahay, fasbiruu, suga Ilaahay xukunkiisa subxaana wa tacaala. Mar haddaa la kala baxay oo intii rumaynaysana ay rumaysay, intii kalena ay beenisay, Ilaahay amarkiisi baa soo dhowe, xukunka Ilaahay ha la sugo. Fasbiruu, intadiruu xataa yaxkuma allaahu baynana, inta Ilaahayna kala saarayo suga buu yidhi. Wa huwa Ilaahayna khayru lxaakimiin, cid wax xukunta Ilaahay baa ugu cadaalad badan subxaanahu wa tacaala, isagayna kala xukumi doonee suga maata haddaa diideen xayiga Ilahi subxaana wa tacaala. Wallahu aclam, bilahi towfiiq.